Caalamka siyaasadda marka la joogo, caalamka siyaasadda intaad sharaxan tahayna qof baa tahay, markaad xilka hanatana qof kalaad tahay. Walaal, doorashadu waa turning point. Haddii aad xilkaa kusoo baxdo, turning point baad samaynaysaa. Istiyow, weligaa miyaad aragtay madaxweyne ololeeyo wuxuu ku ololeeyey sidooda u qabtay? Qofkani intan hore, walaalkay, uu ololaha ku jiro ama arrimahan uu wado ama aanu xilkan qabanin ama mas-uuliyaddan weyne aanay fuulin, wanaag buu muujinayaa. Xataa waa ka dhaba, maaha inuu muujinayo, waa ka dhab. Ninka inimka saad sheegtay waa ka dhab, wanaag buu muujinaya. Qofka Soomaaliga Soomaalima uga hadlayaa, he doesn't care about qabiil shit. Waxaasoo dhan waan kugu raacsanahay. Laakiin maalinkuu xilka qabto, walaal, Cumar Faatixii only USA ahaa, USA politicska ku shaqaynaya ma noqonayo. Cumar Faatix hareeraha walaal laga fadhiyo oo hareeraha la dhinac fadhiyo oo odayaal waaweyn dhinac fadhiyaan oo dad siyaasadda Soomaaliya kule dhinac fadhiyaan oo ganacsato waaweyn dhinac fadhiyaan oo hawli ku socotaa buu noqonayaa walaalkii. Ma noqonayo Cumar Faatixan maanta halkaa jooga Soomaalida Minnesota iyo dhalinyarada Minnesota dantooda ka shaqaynaya ma noqonayo. State head of state buu noqonayaa walaalkay. Mayla socotaa? Marka anigu waxaan leeyahay inankan wanaaggan waan u hayaa. Anigu inankan shakhsiyadiisa karaamaan u hayaa, waa libax libax dhalo. Aniga hankiisaaba iga gadanba. Nin dhalinyaro Maraykan joogo hankaalaho 400 milyan oo qof doonaya inuu kasoo dhex baxo uu meel ka qabto. Laakiin walaal, hadhow tole markuu xilka qabto ma noqonayo Cumar Faatixan. Cumar Faatixan ma noqonayo walaalkay uu maanta wanaagsanee ummadda Soomaaliyeed Soomaali wada arkee qofka Soomaaliga sidii Soomaaliyeed u arkaya kowde ma noqonayo walaalkay u arkaya. Marka anigu taan ka warwar qabaa waxaa weeye, anigu istil hal kuma lihi istiyo caddayn baan gacanta kuu saaraya ninkan inuu iceebaynayo oo ninkan inuu i cadaadinayo oo hadhow tole arrimahayga madaxa iskaga taagayo. Laakiin 78% approximately saasay u dhowdahay, saasay u dhowdahay. Sida aweed baan uga soo horjeedaa tani. Marka waa isaga shakhsiyadiisa inaanu Soomaaliya siyaasadeeda ka hadal, Somaliland ka hadal, waa mawduuc gaar, karaamaan ugu hayaa. Laakiin walaal, hadhow markuu xilka qabsado, Cumar Faatixa yare maanta nadiifta arrimaha Soomaalida ka ah halkaa jooga nin Amerikaana baa tahay, si wacan baad Maraykanka u taqaanaa. Ana Maraykanka siyaasadiisa dushaasaan kala socdaa. Maraykanku ma aha wadan uu hal qof go'aan gaari karayo. Siyaasadda Maraykanku waa siyaasad dimuqraatiga, waa siyaasad freedoma, waa siyaasad awood qaybsiya, waa siyaasad wax walba la wadaagayo, waa siyaasad go'aan kasta oo la gaadhayo ay cidi gacanta kula jirto. Marnaba kuma lihi Cumar Faatix baa intuu meel soo taago go'aan Somaliland wax u taraya madaxa iskaga taagaya ama joojinaya ama amar soo rogayo Somaliland arrimaheeda mamnuucayo, kuma lihi anigu. Laakiin waxaan ku leeyahay sida aan Ilhaan ba u joojin karin, laakiin waxaan ku leeyahay Cumar Faatix wuxuu fududaynayaa danaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ee ku saabsan ka hortagga arrimaha Somaliland ee Maraykanka gudihiisa. Sida istiyow adiguba maayarka Minnesota haddaad maanta ahaan lahayd, danaha Somaliland iyo inay Somaliland aqoonsi hesho aad u fududayn lahayd. Fududayntan baa walaalkay oo ah siyaasadda freedomka ah. Qofku inuu meel fadhiyo meel lagu ogyahay waxaa ka saameyn badan qofkani tieska uu leeyahay, xidhiidhada uu leeyahay, inta cidoodu isku xidhxidhi karo, inta cidoodu isku xidhxidhi karo. Cumar Faatix markuu head of state yahay, statekii Soomaaliya ugu badnaydna ay tahay, laamihii amnigu walaal xidhiidh la leeyahay oo amnigii gobolka ay ka wada shaqaynayaan, FBI d, CIA d, NSA d baan filayaa, National Security Agency-gii, sirdoonadii, intelligence society-gii Maraykanka oo dhan bay walaal wada shaqaynayaan. Lobbyiskii waaweynaa waad garanaysaa, lobbyiska ay baagta Yuhuud iyo lobbyisyadii waaweynaa ayay walaal wada shaqaynayaan. Xidhiidhadan uu fududaynayaa waxay fududaynayaan siyaasadaha Soomaaliya ay ka leedahay Maraykanka ee ku saabsan in arrimaha Somaliland la ishortaago, heer xataa ay gaari karto Congress personiska arrimaha Somaliland dabada ka wada qaarkood xataa in la laalusho, lacag la siiyo. Waad garanaysaa lobbyiesku say u shaqeeyaan istiyow. Marka anigu kuma leeyahay Cumar Faatix baa intuu meel soo taago Somaliland wixii diidaya, laakiin Cumar Faatix wuxuu fududaynayaa waxyaabaha Somaliland qadiyadeeda lidiga ku ah oo Soomaaliya ay usii dhex maraysaa. Xataa haddaanay maanta Soomaaliya is aqoon, Soomaaliya xidhiidh bay yeelan doonaan. Sida maanta adigu istiyow haddaad maayirka Minnesota ahaan lahayd, waxyaabaha Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo danaheeda taageeraya aad u fududayn lahayd. Marka lagu yimaado lagu arrinka danta Somaliland baa ku jirta, fududeeyo qoladaa lobbyga inagu soo xidho, inagu soo xidho qareenada waaweyn inoo raadiyo, FBI iyo CIA iyo madaxdooda waaweyn raadiyo, aad u fududayn lahayd ayuu walaalkana u fududaynaya. Anutaan ka dagaalamaya wataa. Laakiin Cumar Faatix haddii maanta lay damaanad qaadayo istio oo adigu maanta ii damaanad qaadaysaa leedahay ninkaasi danaha Minnesota ka shaqaynaya, danaha Somaliland iyo Soomaaliya soo dhexgeli maayo, wallahi qofka koowaad ee taageeraya waa aniga. Yaa ii damaanad qaadaya taa inaanu Soomaaliya ii soo adeegsanayn hadhow waanu Soomaaliya danaheeda fududaynayn?
Horta Aadan, weli ani may fahmin. Cunuka, he's not running for head of state. Congress muu tartamayo. Magaalada Minneapolis mayor uu noqonayaa. Mayorna.
Minneapolis bes wuu ka talin doonaa. Hadday noqotona AIPAC iyo waxaasoo dhan, AIPAC already wiilkan a lot of endorsementska way ka qaateen. Majority of lacagtiis waxay ahayd Somali business owners iyo private funders, because berigii horeto markay socotay Feeding Our Childrenka casekaas lacag loo donate gareeyay aa cuninka yara dhiiqaysay oo lacagta muu egeen meesha ka imaatay. So dhibkaasaa jirto. State iyo waxaas, he doesn't have the full backing of AIPAC iyo maxaa any of the other different PACs within the Democratic Party. Majority of asaga lacagta loo aruuriya was private donors oo ma aha maxaa ahaa any of the big corporations. It's waxaa la dhahaa like America markuu qof tartamayo laba meel ay kala qaybsamanaysaa, okay? Private donors iyo dad uu yaqaano iyo business owners donate garanayaan oo loo yaqaano grassroot campaigning. Grassroot campaigning waxaa waaye wax kastaba adaa albaabta albaab albaabta albaab aa waxa ka aruurinaysaa, and then waxaa jirta qof that has the backing. Dee AIPAC iyo waxyaalahaas hataa ka baqanaysid, midka lacagta ugu badan soo gelayso waxaas hadduu surbin lahaa, he's already part of the American Senate. Senatka already wuu ka mid yahay. Laws uu qoraya iyo any influence waxaas ma isbedelayso. Haddaa ka baqanaysid arrimaha Somaliland inuu ka hadlay iyo waxaasoo kaleeto, he was already a state representative, part of the Senate-ka. Mar horeetuu ka hadli lahaa, laakiin ma ka hadlin arrimahaasna, ma dhex galaba. Midda kaletana, Aadan arno haddaa daawatay clipka oo Jacob af Soomaaliga markuu ka hadlaayo, Jacob fiiri af Soomaaliga markuu ka hadlaayo, cunuga Cumarna soo fiiri, labadooda midkee af Soomaaliga badiyo? Ninka cadaanka Soomaaliga ka badiyaba. So wiil oo Soomaali aqoonin, Af Soomaali ku hadli karin, aa ka walwalaysaa amuu cadow nagu noqdaa, amuu nagu soo jeesadaa, amuu annagana soo dhex galaa abababa. Asagana wuxuu ka fikirayaa Minnesota maxaa ka noqon karaa and arrimaha Minnesota. Midda kaletana, again, mar labaad ku soconaya, mayor for a city does not have an influence. Influence in ma haysto to American politics. He's not even a state representative. Ilhaan Cumar ayada congresswoman ay tahay, hal abaab ay naga xirtana ma jirto. Ayadana dee hadday noqoto qabiili, qabiiliyay tahay. Hadday noqotona maxaa ahaa, what's it called, Soomaaliya federaalkay aaminsan tahayna, dee ayadana waa naqanaa siyaasadeeda. Laakiin haddii laka hadlaayo arrimaha qabiilka iyo Somaliland iyo waxyaalahaas dhex galaan, dee hadda Ilhaan Cumar waxay tahay gabar oo Puntlander ah. Mar kastaba waqti markay hesho Puntland tagto, Madaxtooyada Soomaaliya inta ugu badanba ma tagto. Xasan Sheekh in badan ma isku sawirin, inta ugu badanba Dhaniya garab istaagtay. Dhanina hadda dee Aadan adaa video soo dhigtaba dhehaysay heshiiska dhacay iyo Somaliland iyo Puntland isla shaqaynayaan. Wiilkaana waxaa waa wiil oo Sanaag ah, Warsangeli ah. Heshiiska Warsangeli iyo Sanaagna waa aragtay. So ord wuxuu yahay dad oo asaga dadku ka soo jeedaba heshiis nala galeen siyaasad ahaan iyo qabiil ahaanba. Maxaa ka walwalaysaa? Warsangeliga hadday dalka noqoto waa nala shaqeeyaan, hadday Puntlanderska noqdaanba ayagana way isbedeleen, waa nala shaqeeyaan. So ay maxaa laga boqonayaa?
Warniyow istio, inaad arkay waa ku salaamaya. Haddaan fahmay mawduuceenu meeshuu iska diidan yahay. Inaadaru siyaasaddu laba weji bay leedahay oo wejina waa weji muuqda, wejina waa wejiga qofkan waxaan ka hadlay, waxaan kama hadlay, waxaan sidan yidhi, sidanuu yidhi. Aniguna taan kaala hadlayaa waa underground, walaalkay. Asal ahaana siyaasadda dhabta ahi ma aha siyaasad muuqata. Run haddaad doonaysid isiyow, siyaasadda dhabta ahi ma aha siyaasad muuqata. Erayada meel imika masalan Waddan yaroo iska Afrikaan oo baaba ah, like Eswatini or Sierra Leone, maxay ahayd, Sierra Leone tii yareyd, iyo waddan yaroo iska baaba ah iyo Maraykanka isu imanaya, kulan baa la yeelanaya. Maraykan iyo Eswatini ma jiraan dan ka dhaxayso oo sidii laba dowladood sida Ruushia Maraykan uma wada hadlayaan. Maraykanka dantiisa meesha la fulinaya, waad ogtahay, he's more powerful. Dabeetna Maraykanku wuxuu leeyahay waxaasaan kaa doonaya, waxay sameeyaan, waxaasaan kuu samaynaya, haddii aas walwashana dee cunaqabatay baan ku saaraya ama waan ku baabi'inaya. Daaha dabadiisa tanaa lagaga soo wada hadlaya. Hadhow marka miiska siyaasad saxaafadda la hor yimaado, maxaa la leeyahay? Waxaa laga wada hadlay danaha labada dowladood. Danaha labada dowladood laga wada hadlay waa maxay? Adar waxa weeyaan waxaan doonaya sameeya ama waan ku cunaya. Marka istio walaal, adna waxaad wax ku qiimeynaysaa wixii aad arkaysay ee muuqanaya, social media soo gelayay, aad arkaysay qofkan waxaan buu ka hadlay, waxaan kama hadal, cidan uu yahay, cidan uu tegay, cidan uu la kulmay, cidan uu sida yidhi. Anna waxaan kaala hadlayaa waxa underground ka maraya, siyaasadda daaha dabadiisa ka dhacaysa. Markaa tan dibadda waxaan kugu wiri hadalkayga horaad waan kugu dir, waxaan kugu war ninkan anigu karaamaan ba u hayaa, ninka yaree Cumar waa libaax, libaax dhalay oo lejana oo han leh siyaasad wixii dibadda ka muuqda markay noqoto. Laakiin walaal, undergroundka waxa maraya weeyaan anigu waxa werwarka igu haya, waxaan diidanahay, waxaan ogahay in Somaliland arrimaheeda ay hadhow lidi ku noqon karaan weeyaan. Undergroundka laftarkiisana istiyo waan kuu faahfaahiyeyo. Eg, siyaasadda undergroundka ka dhacda dibadda ma timaado. Isti pointigaas yaanu ka hoos bixin. Waxyaabaha undergroundka ka dhaca iyo waxyaabaha sida hoose loogu wada hadlo iyo arrimaha sida hoose loogu heshiiyo ama tieska hoose laysku xidhaa dibadda ma yimaadaan, natiijadoodunbaa la arkaa. Marka iminka markuu Cumar Yare noqdo city representative-ka, markuu noqdo ee uu magaalada matalaya Minnesota, walaal, FBI ties buu yeelanayaa, ties xidhiidhuu yeelanayaa. FBI buu xidhiidh la yeelanaya maadaama amnigii ka wada shaqaynayaan. CIA dii buu la yeelanayaa xidhiidh. So intelligence society-ga Maraykanka oo dhan buu xidhiidh la yeelanayaa. Lobbyiskii bay isbarayn kuma lihin, lobby baa fangaranaya, anigu lobby baan ka baqayaa iyo Cumar baa lobby adeegsanaya kuma lihin. Tieskan faraha badan uu leeyahay waxay fududaynayaan hadhow toole siyaasiyiinta Soomaaliya marka arrin Somaliland uu leeyahay oo Maraykan ka socda, sida kuwa iminkaba socda, ay doonayaan inay carqaladeeyaan ama ay fool xumeeyaan ama ay si u galaan. Waxay fududaynaysaa tieskan uu leeyahay iyo isku xidhkan. Isagu si wacan buu isugu xidhayaa arrimihii isku xidhkooda sababayey buu sababaya. Ninkan weligii xataa hadda kuu sheegaya, hadduu caawa kusoo baxo doorashada, weligii baadan arkin isagoo Somaliland iyo Soomaaliya ka sheekanayo, siyaasadaha Soomaalida ka hadlaya ma arkaysid. Laakiin arrimaha daaha dabadiisa abuu walaal fududaynaya. Soomaaliya siyaasiyiinteeda meesha joogay iyo safaaradeeda iyo dadka meesha ku matalayay, safiiradeeda iyo wasiiradeeda, iyo wuxuu isku xidhayaa dadka awoodda ku leh go'aan soo saarista iyo go'aan samaynta Maraykanka kule buu walaal isku xidhaya. Waad fududayn lahayd xidhiidhka reer Somalilandkeena meesha inaga jooga ee danta qaranka u shaqaynaya, ama safiir ha ahaado ama wasiir arrimo dibadeed ha ahaado, iyo cidaha dantu inaga gasho isku xidhkooda waad fududayn lahayd, maadaama nin reer Somaliland tahay waanad ku qasban tahay. Cumar Yarana wuu fududaynayaa taasoo siyaasadda Soomaaliya oo most of the time u janjeersanaya hadhow toole. Meela socota walaalkay? Horta tan ka warwarayaan diidanahay aan lay Cumar yaanu soo bixin waa taa. Marka anigu taan ka hadlaya waa wax underground ah walaal, waa siyaasadda dabadiisa ka dhacaysa, waa siyaasadaan muuqanayn, waa siyaasadaan shacabku arkaynin. Hadda waan ku leeyahay Cumar, qofka Isaaq iyo Kadaarood iyo Kahawiye isku sib ugu shaqaynaya hadduu caawa soo baxo Minnesota gudaheeda, isku sibuu dadka ugu shaqaynaya. Laakiin undergroundka iyo siyaasadda daha dabadiisa markay noqoto walaalkayow, qabiil shidku ka dhammaan maayo. Villa Soomaaliya siyaasadaheeda meesha.